Halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay ma Daahirna, aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weyn wallaahi. Daahir walaashii la dhalataa ahay, Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahaa jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay. Soo qabta Daahir bis ii soo qabta, cid kale ha soo qabanina. Soo kor Daahirow, amnigu waaba haysaabe, cid kale nagu soo qabanina.
War aniga Roberta Calasow waxaan soo qabno shakhsiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberta shalay shalada ugu dambaysay isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawan asuu ku soo dul qoray waa la qabaa waana qaraabataa.
Rubaate, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin, TikTokgayga ku jirta hadda waa fiiri karaan waxaas.
Shalay waa shalay. Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo Muslim, waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iska leba.
Daahir ii soo dir, Daahirow.
Okay.
Screenshot.
Dhegayso hala, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday.
Sax.
Ya.
Ha.
Maxay nimankan kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. I don't know waxay u qabsan weysade.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo waa bil Ramadaane.
Because Wallahi anaa fiiri.
Haddii aan Roberta Calasow cuqad u qabo ama weliga iga hadlayn.
Kala suga hadalka, kala suga maadeerayaalo.
Dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaa dhal iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona ogoyn, ilaaha igu og. Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon cododkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay.
Daahirow, aniga kiiskan fiiri, gabadhan dhibaato waa loo geysan karaa.
Fiiri. Isaga ma dhihin. Dhegaysaya. Isaga markuu hadlayay Roberto ma dhihin.
Sug sug.
Kala suga, kala suga Rubaate, walaalkay macalihiisu Daahir suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar Daahirow, Hal mar sug marka.
Daahir ha dhamaystirtay, ii suga. Haya.
Hal mar marka qodobaan raba inaan ku weydiiyo. Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa, fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga ma aha ninka dhibka u geystay kow, aniga ma ahay magafa miihi. Aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib anaa lacagta kaa dhiibaya ee dhahay miihi. Aniga ninkii magafaha ahayna miihi. Teeda kale aniga ninkii waxaan set up gareeyay miihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiiba ayaa ku dhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay mataqaanaa inaad sagaashanka saas fuusta igu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga hadday muna muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkayga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya walaalo macanow?
Roberto Calasow aawo.
Waxa kalifaya ii sheeg abow.
Niyow dhegayso dhegayso ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xayirtamaad ahayd.
Maxaa aniga ana u aniga gabadha aniga gabadhaan ana u booteynayo weligaa maaragtay ma haysaa?
Fiir, dhegayso niyow. Dhegayso.
Adiga codkaas ma haysaa?
Roberto Calasow waa hashay, dhegayso niyow, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasbinaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaaba.
Wallahi ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa, wallahi bilahi talaahi waxaana iga suurooyay inaa
Dhegayso adiga horta hadle.
Rubaate walaalkay dhegaysa, markaa hadasho Daahir
qolkii gelinaysaa dee.
Hadlo.
inaa dhegaysano waa
Ninka halkaas ugu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd.
Haye, ku soco.
Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas inaa ay tiraahdo kadibna aad qol tagtid adigoo Hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Waa ku dhahay because meesha ma taagnayn dee.
Kadibna fiiri waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa ka mid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen ya oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhaahdo adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaaya isuga. Kadibna aad arrintii si hooseta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaad dhahna may ahayd? Mise gabar aad qabto inaad meel soo furato aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar marka. Aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii hayso, intii isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi laheed war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey dhibaatadaanana aad jirto ee walaalow macaanow waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka been ay dhihi laheed. Aniga waa i weydiin lahayd, realityga fiican mogta. Hal maalin intii soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal.
Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedaysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid aniga. Waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa, weliba wallaahi bilaa talaa dhimashada karoona ku dhaha. Qofka aad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su-aalaha i weydiisay waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekayga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaya?
Dhegeyso.
Meeqa naagaan soo jeclaaday, meeqa naagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Pointiga taagan waqti xaadirkaas inaa ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan aniga aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aa aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn. Intaasaa kugu filan ma i leedahay, Daahirow? Waa maya.
Fiiri.
Because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay. War waxaan waa wax la samayn kara waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha kasoo bilowda halgankii qofkaad tahay ku aqaanaa.
Sax.
Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamaddaa timid, waa walaashiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada si walaalnimaa dad ima adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhihi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadeedaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd. Waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen. Gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way aa u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo? Arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taagan tahay. Arrintaas maxay ku dhacday qaladka aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay publiga ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fuustadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course hoos waa kula hadli lahay.
Kadib Maya,
Laakiin bannaankay taagan tahay wixii waxaa u dhigatay.
Maya, waxaan ka hadlaaba anig fiiri anig okay, ka soo qaad, ka soo qaad.
Fiiri, haddaad tiri adiga
Aniga anaa xumaanaan kugu samaynayaaba. Ana adi xumaanta okay
waa igu samaysay be. Xumaanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala, dunida dacaladeeda, Daahiro? Wixii tol iyo ehel war Abgaal ismanimay soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
Okay, Roberta Calasow, dhegeyso. Kala soo qaad Daar Calasow xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameeya, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeeda, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisto, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga inta xaniyahaaga fuushiso aniga gabadha shalay guursado adiga waay inaad hooyadeed la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn masawirkeeda soo dhigay?
Ani adiga yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma i tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Aday kuu imaatay, aday kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday adoo nin walaalkay ah inti isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin, Daahirow. Bannaankay imaatay bahasha. Bannaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, bannaankay taagan tahay wixii adduunyada daba. Wallaahi aabbahay oday waa yeelaa isoo wacniyo, Daahir, meeshay bahasha gaartay aabbahay oday waa yeelay cimrigan 2025 ee war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahirow, anybody isoo wacay, war qof mas'uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibadaha meelaha joogaan oo kale mihi, Daahirow. Anybody isoo waco weydiinaa, war maxaa qaldan, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay leleeyahay. Daahir, taas ka soo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey Ina aniga waxaan ku lug leeyahay wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali Sow waan ku weydiinayaa. Aniga oo related ku ah ii sheeg bas intaas.
Marka Horta Rob ninka la yidhaahdo Roberto Calisow, hadalkaaga waxaan ugu jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay wada shagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno guddiga. Waxay
Waaya nin aa ii hoos geynay, waaya qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya. Waxaan ku hoos geenaya
Sababtaan qof u hoos taga ii sheeg. Aniga dhibaat fiiri.
Maya.
Dhib ma geystay? Aniga dhib ma geystay? Caddayn aniga ma iigu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh, adiga caddayn aniga ma iigu haysaa mise kiisaa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faca u hoos tag ii leedahay, Daahirow?
Maya.
No.
Fiiri.
Qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, carruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebaynayso, waxaan aa ceebaynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallaahi been ma kuu sheegaan, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharci ka jira. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maaha, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu hayaa? Waryaa lay dulmin, magacayga iga dhesheen.
Fiiri caddaynta.
Maanta meel walba meel walba maanta.
Fiiri Roberto Calisow.